Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiinba meel kasta joogtaan. Haddaad hore noola joogtay, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna, welcome mar labaad iyo mar saddexaadba. Channelkan waxaan kusoo gudbinaa talooyin ku saabsan forex trader, dhalinyarada forex traderka, casharo. Haddii aad u baahan tahay, waadna soo subscribe garayn kartaa. Aad baad mahadsantihiin. Maanta marka waxaan doonaynaa inaan ka hadalno hal qodob, halkaa qodob ah trading plan. Waa maxay trading planku? In badan waa maqashay. Haddaan trading plan lahayn, suuqa kuma sii jiri kartid. Haddaan trading plan lahayn, meelo badan waa ku aragtay. Marka wax adduunka nolosha dhan haddii aanad plan lahayn, trade waa garanaynaa, halkaan inoo dhig. Haddaanad plan lahayn, waxba aanad qorsheyn karayn, aanad qorshe mustaqbal aanad ka lahayn waxa kan aad bilaabaysid. Tusaale ahaan, wax kastoo aad bilaabaysid, haddaanad qorshe mustaqbal ama qorshe dheer aanad ka lahayn, waxaasi su usii socdaa way adag tahay, oo aanad vision aanad ka lahayn. Okay, trading plan maxaynu ku qeexnaa marka? Maxaynu ku qeexi karnaa trading plan? Waxaynu ku qeexi karnaa waa qorshaha aad suuqan ka leedahay si aad uga shaqaysatid ama aad u noqotid profitable trader. Waa waddadii ku gaarsiin lahayd inaad noqotid profitable trader oo aad isku filaatid. Marka maxay tahay af Soomaali haddaynu ku macnayno? Waa trading planku marka suuqa la joogo waxa weeye, trading plan waxa weeye, yacni tusaale ahaan, waa habka aad suuqa u gelaysid marka hore. Tusaale ahaan, go'aan baa qaadanaysaa. Go'aankaad qaadanaysid waa haddaan trading plankaaga ku qornay, go'aan maba qaadan kartid, oo waxay soo hostegaysaa trading plankaaga markaad dejisatid inaad go'aan qaadatid oo suuqa aad gashid. Waa habka aad u qaadanaysid suuqa, aadna ugu jiraysid, hadhowna aad uga baxaysid. Intaas waxaa la dhahaa trading plan. Yacni wareeg meertada markaad suuqa gashid, markaad ku jirtid iyo marka ka baxdid, meertada aad maraysid, aad suuqa maraysid oo circleka aad maraysid oo go'aamada aad qaadanaysid iyo waxyaalaha aad ku dabaqaysid, strategy hadday ahaato, hadday risk management hadday ahaato, hadday psychology hadday ahaato, hadday emotion ahaato, waxyaalahaas oo dhan ba waxaa la dhahaa trading plan. Wax laga dejiyo, yani waddada la marayo waxa laga dejiyo waxa la dhahaa trading plan. Okay, marka waa inaad markaa leedahay adiga shakhsi ahaantaada. Tusaalahaan anagoo kale trading plan waan leeyahay, adiguna waa inaad leedahay trading plan kuu gooniya, oo tusaale ahaan aad cidna aad kasoo eegan trading plankaagu, sababtoo dadka isku duruufo ma tidin, isku wax ma tidin, isku emotion ma tidin, isku baahi ma tidin. Marka trading plan waa inaad adigu leedahay. Trading plankaagaas waa inaad qoratay oo marka hore aad dejisatay oo create garaysay trading plan. Okay, markaad create garaysid, maxaa ku xigta? Waa inaad test garaysaa inuu wixii trading plankaad qoratay inuu ma shaqaynayaa. Sayd ku ogaanaysa inuu shaqaynayo trading plankaagu oo aad ku tijaabin kartaa? Marka waa inaad test garaysaa wixii inuu shaqaynayo, oo aad tusaale ahaan 90 cisho kale, 6 bilood oo kale, 6 bilood oo kale, bil oo kale, waa inaad wixii joogtaysaa oo consistency aad ka dhigtaa, si aad u ogaatid waxaan trading plankaagan inuu yahay wixii ku gaarsiin lahaa profitable trader. Maadaama profitable trader waxaad ku noqonaysaa waa trading plankaaga. Trading plankaagaas hadduu ku hagaago, waxaad noqonaysaa profitable trader. Marka waa inaad tijaabisaa si aad u noqotid profitable trader. Okay, markaad tijaabisid, waa inaad isticmaashaa marka ood la timaada suuqii, ood akooma caadi ku isticmaashaa, oo markaa aragtid in wixii inuu shaqaynayo, akoomadaadii realka waa inaad la timaada oo ku shaqaysaa oo halkaa kasii wadaa. Trading plan inaad samaysatid ama inaad abuurtid maxay kaaga xirantay adiga shakhsiyad ahaantaada ama nafsad ahaantaada? Maxaa lagaaga baahan yahay? Kow, trading plan horta waa inaad create garaysaa trading planka. Okay, tusaale ahaan waa inaad soo qaataa buug iyo qalin. Adigaa garanaya duruuftaada, adaa garanaya yani waxyaalaha kugu hareereysan. Waa inaad buug iyo qalin soo qaadataa. Buug iyo qalinkaad soo qaadanaysid waa inaad qortaa horta maxaan haystaa. Suuqan wuxuu kaaga baahan yahay, soo maha, aqoon? Aqoontii waa baratay, okay, waa haysaa. Trading plan marka loo yimaado, waxay kaaga baahan tahay istiraatiijiyad sax ah oo shaqaynaysa. Ma haystaa istiraatiijiyaddii saxda oo shaqaynaysay? Waa inaad qortaa marka. Ileen soo ma soo baran suuqii? Haa, waa soo bartay. Okay, istiraatiijiyadii sooma shaqaynaysa? Waa shaqaynaysaa. Waa inaad trading planka kow tiraahda. Kow horta istiraatiijiyad looma baahna wax afka ah, oo tusaale istiraatiijiyadii waa shaqaynaysaa, maxaan ka qoraa? Ma jirto. Waa inaad qortaa istiraatiijiyadda noocaas iyo noocaasa ayaan ku trade garaynaya, waana tijaabiyey, waana shaqaynaysaa. Okay, markaad qodobkaa qortid, istiraatiijiyadaada aad cadaysid ama systemkaaga aad cadaysid, maxaa usoo degaysa? Markaad qortid, waa inaad qortaa risk management. Ma leedahay risk management? Ma leedahay money management? Waa inaad risk managementka markaa qortaa oo aad tirahdaa: aniyo suuqii trade istiraatiijiyad shaqaynaysa waa haystaa, intaasoo bilood baan soo tijaabinaya, intaasoo sanaan soo tijaabinaya, wax shaqaynaya oo waa la hubaa. Okay, waa la hubaa, soma? Risk management marka ma leedahay? Akoonkaaga marka loo imanaya, marka waxay ahayd aqoontii kadib akoonkaagii saad u manage garayn lahayd. Marka waxaad manage garaynaysay istiraatiijiyadaada soo tijaabinaysa. Hadda waxaa la rabaa inaad risk management adig kugu habboon aad samaysatid. Marka reward ratio aad samaysanaysid waana mid adiga akoonkaaga ku habboon noqdaa. Tusaale ahaan, akoon 10,000 aad haysataa, wiilow. Akoonka 10,000 aad haysatid, maxaad u baahan tahay inaad khasaari garay, inaad loss garaysid? Adiga iyo macalinkaaga ama adiga iyo asxaabtaada Isku wax ma doonaysa inaad loss garayso, adigo wax gooniyaad doonaysa inaad loss garayso. Waa inaad ku cadday waxaad loss garaynaysa, waa inaad ku cadday inaad waxaad faa'iidaysid. Tusaale ahaan, one two three oo kale, akoon 10,000 aad haysataa. Akoonka 10,000 aad haysatid, waxaad doonaysaa $100 inaad halkii trade aad $100 loss garaysid oo aad faa'iiday $10, aad faa'iiday $300. Marka si ay taasi kuugu caddaato, afka un looma baahna, waa inaad buug ku qortaa, tirahdaa waxaas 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 baa risk ratio waa noocaas. Hadhow maxay kaa caawinaysaa? Trade markaa qaadanaysa, halkan aad soo dhiganaysaa. Emotion hadduu maalinta ku hayo, haddii dareemo kale ay kuga soo jiidayaan, waa arkaysaa risk managementkaagu inuu ahaa one two three. Waa arkaysaa warqadii halka kugu taalla ama mobilkaaga xaggiisa sara soo saaran karta, screenshot ka qaadan karta. Marka saa usoo diyaarsatid, maxaa ku xiga? Risk managementga waa diyaarsatay, waxaa tiri akoonkayga, tusaale ahaan akoonkayga 100,000 ahaa, 10,000 ahaa, $100 baan doonaya halkii trade inaan khasaaro. Halkii trade waxaan doonaya inaan $300 aan faa'iido. Waa risk managementkaaga, waa inay ku cadday. Risk management waa inuu shaqaynayaa, waa inaad isagii markaa tijaabisaa. Isagii saa u tijaabin, waa inaad intii tusaalehaan aad marisaa, waa inaad risk garaysaa, kadibna hadhow aad isticmaasha. Marka aad tijaabisid oo aad risk managementiga iskaga soo darsamaysid buugga kan, waxan oo dhan waa inaad wax kuu soo tijaabsan ay yihiin aad ku qoranaysid trading plankaaga. Okay, qodobka xiga wuxuu yahay plankaaga waxaan kaloo ka maqnayn oo markaad create garaynaysa aad ku darsataa money management. Waa inaad samaysaa niyo money managementiga. Sababtaad u samaynaysa waxay tahay, money management waxa weeye, tusaale ahaan lacag baad gashay, risk managementigaagu xagga uu ku fadhiyaa, trading plankaagu xagga waa isu soo fadhiisay, laakiin money management ma lihid. Tusaale ahaan lacagta waa kuu dhaqaaqday, waad gasho, waxaad tiri, niyo mar haddaan anigu galo bis waayo, waa ka seexanaya. Waxan waa business weeye, lagama seexdo waxaas. Nin walba xoolihiisa wuu ilaashadaa. Waa been haddaad maqashay qofaa oo iska seexdaa. Break even markuu qof dhito laga yaabo inuu seexdo, laakiinse qof intuu iska galo suuqa iskaga seexdaa, waxaas ma jirto. Qof kasta xoolihiisa waa ilaashanaya. Sida hantidaada loo ilaashadaa loo ilaashadaa. Suuqa waa hantidaadii, waa lacagtaadii oo ku jirta. Okay, marka waa inaad ilaashataa adigu. Maxaa qabanaysaa oo kale? Wax kale ma qabanaysa, sababtoo waxaasaad maanta oo dhan dul fadhida. Haddaad gashid oo tiraahdo waa iskaga tegayaa, hadhowtadiina aad khasaarto ama inta lagu soo laabto lagaaga dhifto SL-ka, dee maxaad iska doon? Hadhow waxaa oranaysaa waxay iga dhacday SL-ka, laakiin waa saxsanaa. Waxaas ma jirto. Waa inaad xoolahaaga ilaashataa. Markii tusaale ahaan lacagtu ay dhaqaaqdo oo low qaado oo kale, waa inaad keensataa break even, soo dhigataa suuqii. Haddaba suuqa inagu ma maamulo, waxaad gacanta ku haysid maaha. Suuqa wax kasta uu samayn karaa, anything baa kala kulmi karaa. Marka waa inaad samaysataa money management. Tusaale ahaan $100 buu dhaqaaqay, $50 oo kale waa inaad xidhan kartaa. $50 already adiga waxay kugu jirtaa akoonkaada, wax kaama dhibayso. Haddii 50-ka kale sii dhaqaaqona, dee wasaas baa ku faa'iidayba oo ood ku haysataa faa'iidada maalintaada. Markaad waxaasoo dhan aad samaynaysid, dee iskama gelaysa oo kuma lihi yacni gal trade kasta oo low probability, hadhowna break even dhigo. Waxaas ma jirto. Trade aad hubtid oo istaraatiijiyadaada waafaqaya, shuruucdaada waafaqaya, waa inaad gashaa marka horeba. Kadib markaa gashid, eg waxa qadar la dhaho ma jirto, wax kasta waa dhici karaan. Markaana waa inaad taxadirtaa adigoo sharciyadaadii oo dhan lagu waafaqay. Waa inaad mar kasta adigu taxadirkaaga qabtaa, maadaama haddaad khasaartid dee cidna kula dareemayso xitaa suuqa hebel waa khasaaray maanta, waxaas ma jirto, adigun bay ku koobnaanaysaa. Marka adigu waa inaad markaa is ilaalisaa, maadaama xanuunka o dhan adigu kugu dhacayo, adiguna waa inaad taxadirkaaga o dhan aad attentionkaaga o dhan soo jeedisaa oo aad taxadirkaaga qabtaa inaad garaynaysid inaad kusoo darsatid. Okay, qodobka kale oo lagaaga baahan yahay markaad trading plan dejinaysid waa trading psychology. Waxyaalaha psychologigaaga dhisaya oo tusaale ahaan kugu motivate garaynaya inaad trade qaadatid, inaad subaxii salaad hore soo kacdid, waxyaalahaas oo dhan waa inaad samaysid. Okay, marka maxaa samaynaysaa subaxa hore? Qof kasta dee uu soo kacaya, Ilahay dartii buu tukanaya. Horta Ilahay dartii waa inay sujuudda u tukataa. Wax kastii horta adduun halka naga dhig, Ilahay dartii horta inaad tukatid oo sujuudda Ilahay dartii u dhigtid, oo wax lagugu leeyahay, waajib lagu leeyahay aad iska rogtid, oo Ilaahay la kulankiisa aad markaas saa usoo kacday, indhaha soo kala qaadidba, Ilahay la kulankiisa aadid. Waa qodob. Qodobka kale oo ka qayb qaadanaya activity-ga maalintaada ama boringkaaga trade, si aan trade xunxun u qaadan, si aanad dabeecaddu kaaga xumaan maalinta, waa inaad samaysaa jimicsi. Khasab waxaa u baahantay qofku inuu jimicsi. Waa inaad maalintaada jimicsataa. Tusaalaan 30 daqiiqo ka mid ah waa inaad maalintaada jimicsataa oo dhidid aad iska keentaa, si aad ugu dhiiratid yacni shaqooyinka hadhow maalintaada aad qabanaysa subaxii hore. Marka waa inaad kusoo darsata marka trading plankaaga. Jimicsigaas muxuu kaa caawinayaa? Wuxuu kaa caawinayaa habdhiska dhiig wareegaaga. Tusaale ahaan caafimaad ahaan, markaad dhidiska keentid, dhiig badan baa la wareejinayaa, kuleylka aad kululaatay jidhkaaga.
Maskaxdiiba dhiig badan baa la geynaya. Maskaxda dhiig badan la geeyey, maalintaada dhan activity baad noqonaysa, active baa noqonaysa. Waxyaalo badan baa maskaxda kusoo dhacaya, fikrado badan baa kugu soo dhacaya, waxyaala khaladaad badan ku dhici mayso. Yani dee nin soo jeedo soo haya baata halaga. Laakiin maalinta dhan haddaad jiiftid, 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 boringkaa darteed inaad dadka xitaa cadho kula dhacdid, dadka islaysaan, dadka isku buuqdaan, adigoon wanaagsanayn oo qof hadduu iska kaa soo wacaan qaylo, "Maxaa nagu soo wacaysaa?" Waa iska caytantid, nin weyn adigoo ah. Marka waxyaalahaas oo dhan inaad samaysid baa lagaaga baahan yahay. Marka trading psychology, trading plankaaga waa inaad waxyaalahaas oo dhan aad kusoo darsataa. Trading planku waa qaabiyadaas. Marka waa inaad adigu samaysataa trading plankaaga oo aad adigu leedahay oo aad ku dejisataa, yani waxyaalaha duruufahaaga oo dhan ah iyo nidaamkaaga oo dhan waa adaa adiga is ogoon. Ma fahamtay? Cidna cid ma oga. Aad intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiinba dhalinyaro aad baad mahadsantihiin.